Reer Koonfur Galbeed ayagaaba gumaysi ku jiraba. Ninkan Lafta Gareena wax ka qabtuun bay la'aayeenba. Raxan Weyn, niman Daarood ee tihiin oo laandheerayaala. Arire nin dhagayte, nin dhagayte. Teeda kale, af Soomaali saxa kusoo gudbiya. Waa hore haddaad dhihi lahaydeen ninka wuuna dhibay na dhaafiya, haddaad dhihi lahaydeen waa idin fahmi lahayd. Intaba af Raxan Weyn baad ku sheegayseen, nin dhibne, nin dhiibte, ariirkan ni. Haddaad mar hore na dhihi lahaydeen Lafta Gareen wuuna dhibay naga qabto, waan idin fahmi lahayn. Af Raxan Weyn baad kusoo tabinayseen. 29 sano unbaad dhibaatadiinna af Raxan Weyn ku gudbinayseen. To the walba ma soo gaadhaba, to the location Jamaame iyo meesha kontaroolka Baydhabo ma soo dhaaftaba. Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad dhibaato soo gudbisitaan, qof maydana yaqaana, maydana yaqaana hadda kadib ha idiin hadlo oo maqaaxida ku xidhnaada oo dhibaatadiina soo gudbista. Teeda kale, madaxweyne waxaad keensataan anigoo kale ah, madaxweyne anigoo kale ah oo deeqsi ah oo kaftan badan, dadka wax siinaya, waddanka dhisaya, beeraha idiin qodaya, babayga idiin waraabinaya. Raxan Weyn cid ka dhaqaalo badan ma laha. Soomaaliya gobolka ugu dhaqaalaha badan Raxan Weyn baa leh. Babay baa idiin baxa, can baa idiin baxda, liin baa idiin baxda, haddana waad tuugsanaysaan. Maxaan qabanaa? Waa yahay Raxan Weynkii maanta dhaho ganacsi baan bilaabayaana, muraayad iyo tusbax iyo shallo iyo tusbih iyo wuxun buu gadaya. Ana la Raxan Weyntu hadday ganacsanayso alaabaha waaweyn ma gado. Shallada madaxa lagu shallaysto iyo muraayadhaada maaragta iyo saliid naarajinta iyo xamaamka, alaabaha xamaamka laga qabaysto iyo tusbih iyo waxaan baad gadaysaa. Raxan Weyn haddaad ganacsanaysaan alaabo waaweyn keena, wax $1000, wax $500, wax 100.
7 sano oo Cabdicasiis uu joogo waxaan ku dhibanahay tagitaanka ama la noolaashaha ilmahayga oo Baydhabo markaas ku noolaa.
Dib u midoobidda qoys muddo 7 sana kala maqnaa, taasi oo baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn fara badan. Qofka aan ka hadlayo waa.